Dagaal qabiilow galay, waa la hoogay, wuu ceeboobay. Walaalayaal, annagu gurigaynu hurudnaa aanala soo weeraray. Kaxabadda ridaayay iyo anugu isku kiis soomanihin. Haddii hadda qole la cambaaraynaayo, annagu haddaan yabar madaxweyne nahay, cidaa wax u dhibna ma jirto, cid kuma duulin, weligan sokeeye ma dilin. Jalalaqsi Soomaaliya o dhanaa degan, Xawaadloo dhanaa degan, ma dulmino, nalagama soo sheegto, jidka ma galno. Amaanka badan gobolka Hiiraan 10-kiisa degmaan gacanta ku haynaa maanta. Haddii marka ay qola rabaan in ay dhiiqaystaan, ay Jalalaqsi ka dhigaan sida Beledweyne, qolana qoryo loo soo dhiibo, qolana ay gadaal ka fafadhiso. Tolkii Cali Madaxweyne waa arkaya qoraaladooda. Waxay rabaan in sida Beledweyne ay u dhiiqeeyaan loo wada dhiiqoobo. Anugu waa ogahay Ibraahim inay ku daba gambanaan Cali Madaxweyne soo wada baxaan leh. Tolkii Cali Madaxweyne ayaantan waxaa la yidhi, gabar madaxweyne hadday maqlaan kooda xanuunsan waa baantaa, waa soo kacaa, falaaru gelgelasho kuma harto. Anugu wax aan halay ma jirto inuu Ibraahim Ciise qaldan yahay oo hub soo qaatay oo Xawaadle hurdo soo weeraray, aysan dhaqan Xawaadle ahayn, oona weligee taariikhda lahayn Xawaadle Xawaadle ku duulay. Intaasaan sheegay. Intaas hadday dembi tahay, qoorta ha layga soo qabta. Nin Xawaadlahaan ahay ha laysoo xira, dembiilihii waa kana ha la yidhaha, ha laysoo eedeeyo. Waa hadday jiri jirta inuu Xawaadle Xawaadle ku duulo, tignika la dhaco oo laisdilo oo meyd isbitaalka iyo dhaawac la guro, hadday jiri jirta. Ibraahim Ciise marka dhaqan cusub oo nagu cusub oo keenay, marka waa in la yidhaha waa waalantahoo. Waxaanu Ibraahim dhaqan Xawaadle ma ahaa jirin, Xawaadle Xawaadle kuma duuli jirin. Ibraahim bunuuniga dhulka dhig, Ibraahim Ciisow. Walaa caligii baraha bulshadana waa arkay maanta Ibraahimkii u niikina. Caligu anigu waa ogahayo meel bannaan kama bixi yaqaaniin, nabaddaa dhibto, Xawaadlo kale arkaan. Anuu qole ma cafiyo, waa u wada jeedaa dadka dhan. Maalgeliska ugu weyn ba Cali madaxweynaha kulahaa layiro Ibraahimka gadaal ka jooga beekaamyadan iyo sanduuqyadan risaas iyo waxaas. Laakiin nimayahu nin xaafadiisa jooga in xabad lagu bilaabaa khalad u ah. Anoon dadka ku dheeraanaynin, Ibraahimow hubka dhiga. Anugu yabaraan ahaa, yabar madaxweynaan ahay, weliba nimanka tuurooba lasoo weeraraan kasii ahay, saaka xabadda ku bilaabatay. Marka barasho wanaagsan. Ma waxaad rabtiin inaan idin ammaano intaa ay soo weerartaan anuu hurdo? Waa iska keen celina. Markaad wax garatiina wax gara doonaa, markuu dhimarku idiin soo laabtana waa iisoo laaba doonyaa. Lama raba in la yidhahdo mogtahay hal qolaa dhimir kale eedoo qolada kale dhimirkay qabaan. Waa wada la'nahay dhimirka. Haddii qabiil dhan hubka Xawaadle Beledweynuu jiraa, Ibraahim Ciise hubka intuu soo marsin Shabaabaa u dhexeeya Jalalaqsi Beledweyne. Waa su'aal ii taagan, su'aal aniga ii taagan. Waa Beledweyne iyo Jalalaqsi waa kala xiran yihiin. Hub qoray baabuur saaranoo Xawaadlana Beledweyne kama sokeeyo. Hubkaan shalay laga soo qaaday Beledweyne see loo soo marsay deegaanada oo Shabaab haysto? Waa su'aal ii taagan. Yaa meesha aaka bis laguma dareerinayo iyo bistoolada xaafadaha yiile. Ibraahim maanta waa ceebowday. Haddii Ibraahim Ciise oday iyo ganacsade iyo akhyaar iyo dhallinyaro ay garteen inay Xawaadlo kala weeraraan, isku raaceen oo nin naga dhaafi yaraan la waayey, ila wuxuu hal qofoo waashay iyo hal qofoo qof yabara dilay iyo saddex ninoo soo qayishoo wareersan ma ahayne. 500 oo ciidanoo Ibraahim Ciisaha dagaal soo qaadee, odayaashooduna ay u soo faataxeeyeene, intaas waxayna garan cidda garanayso nin baawar ka soo dhex hadlaa ma garana. Marka adinkaa idi weydi, 500 oo dhallinyaraa iyo 500 oo odayoo soo dirtay waxay ka xishoo waayeen nin baawur ku dhex jiro ma ka xishoona? Waa maya, maya. Soo qora. Anugu shaksiyaan ah, shaksi wax waa hadleeyaa, wax waa dilaa, wax waa dhacaa, wax waa dhaawacaa, laakiin qabiil dhanoo qabiil kaloo walaalkiis kusoo duulay ka warran, cido kale xigin oo Xawaadlo uga sokeeya xataa. Marka anugu weligayba dee meeshay maalintaas balaaya ka dhacdaan sheegi jiraan, dhihi jiray balaayada ninkaasaa wadooy. Marka dadkii balaayada wada jiroo sheegi jiray Ibraahim maanta ka mid yihiin, ushaa ku timida naftarkoodii in aad u xanaaqin. Janaraalku waa janaraalkoodii, waa qaldanaayeen. Waxaan ka rabnaa marka Ibraahim anoo nasteexaynaayo inay TV-ga tagaan yidhaha waa qaldanay, ma qaldamo, waa Ilaahay, shaydaana been noo sheegay, walaalaya nagu diray, wixii dhacay waa ka xunahay, labada dhinac waa ka tacsiyadaynaynaa, hubkana waa dhigaynaa. Waa inay dhahaan Ibraahim Ciise. Hadday intaas yidhaahdiin, walaal jiro, tol jiro, qofaan qaldamin adduunkan ma jiro, wax kastana waa laga xaaltamaa. Hadday taas diidaan oo degaanaha Shabaab jooga ay hub soo marsiiyaan, jeesowgii Beledweyne inta laba baawur ka qaaday Wallaweyn geey oo Shabaab dhex marsiya, xaba kama liitaan.
Waxba kama liitaan. Haddaana waaran loo soo wada jaraa, weliba Ibraahimka waa lasoo qaqabana, waaranaa lagu daraa sidii Wallaweyn. Wallaweyn hub Shabaab lasoo dhex marsiyaa lagu weeraray ceel niman Habar Gidro lahaayeen, waaranaa la jaray in lasoo qaqabto. Marka hub kasto oo Shabaab la dhex marsiiyo oo qof kaloo walaala lagu weeraro, waaranaa loo soo jaraa. Waaran 19 Cabdibilo qoryo saarihiina Beledweyne laga soo qaaday, kadibaa 30 magaalo Shabaab haysta lasoo dhex marsiyey. Ka waran, canshuur laga soo dhiibay. Waxaa la yidhi waa weliyada islaamiga ee gobolka Hiiraan, wuxuu idi dhan lahay waa kuwaana ayda dhex marno, waxba qarimayna maanta. Haddiina Xawaadle isku duulay ee dhaqan hore ahaa jirta, anaa qaldan, laakiin haddii dhacdo uguba la sameeyey, kuwan ka hadlahaa qaldan. Intaas afkiinu ha karo, laakiin munaafaqad badanaa jirto. Munaafaqadna waa midda Soomaaliya 40 sana meesha dhigtay, oon qofna la dhihi karin walaalo maanta waa qaldanta. Ama maanta markaan qaldanahay waa in lii sheegi karaa, maahan in liigu nacamleeya oo la yidhaahdo adaa sahan. Waa been, qof qaldano ma sahan. Haddii aan la idminahayo, cid laga yeelaya ma jirto fawdo iyo qaswadanimo iyo hub Shabaab lasoo dhex marsiiyey in dadka lagu weeraro hurdo, gabdho shaah gadaaya iyo dad suuqa ka ganacsanaya xabado juf ka dhigta wiiftaaho oo Soomaali oo dhan eh oo Xawaadloo dhan eh. Haddaan hubka Ibraahim Ciise Shabaab lasoo dhex marsii lahayn, intaasu ma dhacdeen. Marka mooryaannimo looma baahno. Xawaadlo Xawaadlo qoray xoog wax uga ridanaane weligeed lama arag. 7 sana Hirshabeelle la diidanayo, waxaasna oon weligeed nin Xawaadlaha oon wadayo Xawaadlo kale qori uma soo qaadanayn, sababtoo wixii dhintaa annagay noqonaan haddaan annagu isdilno. Ibraahim intaasay gara waayeen. War yabaraad xabad ku ridda waa dhinta, waa Xawaadle. Yabar xabaduu soo rida Ibraahim ku dhacda waa dhintay, Ibraahim waa Xawaadle. Intaas Ibraahim Ciise waa gara waay, waa ka xishoo waay, waa soo duuleen. Meesha magaalaa lala dirira, ma qabiilo diriskaa lala dirira? Dhaqamadii Gelinsoor iyo Cadaado yiilay maa la soo miinguuriyey iyo Cadaliyo Warshiiq Maxamed Muuse iyo may ahayn wixii iyo dhulka ka jiri jiray, cili iyo ka dhex jiri jiray. Waxaas annagu ma qabi jirin. Koobiga hala joojiyo Ibraahimow. Walaalayaalow, koobiga naga dhaafa, koobiga naga daaya, koobi laydinkama yeelayo. Anu waxaan qabaa jifadii Xawaadlaha oo hub inta qaadata Xawaadlo kala weerarta, Xawaadloo dhan ha iskugu tago si nabad loo kala helo. Wallaahi haddaa aniga aan jifadayda soo abaabuloon Xawaadlo kale ku duulo, Xawaadloo dhan waxaa xaq u leeyahay in aniga layga wada dhigo hubka. Marka iyoor madaxweyne waa laga qaldanaa, xaafadoodaa loogu yimid, mayna hub Shabaab dhex marsiinin. Magaalo Shabaab haysta magaalo ka xagaysa Xawaadlo degan maysan weerarin. Nin walba gurigiisa xabadda lagu riday yabaroo hurdo. Maxaa isku difaacdeen maan laynaa? Marka yabar maxaa isku difaacdeen maan dhehayna? Maxaa mataqaanay xabad u rideen? Cid kasta oo la weerara waxay xaq u leedahay in ay isdifaacdo. Isaaqa hadda ka hor intay Etoobiya hub ka soo qaateen xilligii Migista, ay qaybtii 26aad ee Hargeysa weerareen, ilaa diyaaradaha lagu duqeeyey. Sababtoo asaga maxaa hub ka soo qaatay mugtiin? Asagaa ciidan Soomaaliyeed weeraray mugtiin. Sheekada marka waa in la fahmi karo. Haddii Alla idmin hayo, nin kastoo nin weeraro in la dili karo. Anaa fadwooda